Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahayga Soomaaliyeed, Soomaali weyn, meel walba joogtaan, walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma la xayum la qayuum, raxmatika astakiith, aslaxnanaa sha'lanaa kullah, waltakinaa ilaa anfusanaa darfat lcayn. Aamiin. Walaashin Fahiimo waa soo dhawaada, walaalahay qaali. Dad baa qosolkayga isoo weydiiyey. Ilaahay qosolkayga ha ii xafido. Qosolkayga weligay waa arkay, weligii waa arkaysan, walaalahay qaali. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aad baan u ladannahay, aad baa idiin salaamaya, walaalahayga Soomaali weyn, meel walbaa joogtaan. Ana idinkaga mahad celinayaa garabkiina, walaalahay qaali. Waad ila soo hadasheen, su-aal baa idin weydiiyey. Su-aashaasna sabab baa idiin weydiiyey. Dadka aniga i fiirsada aan rabay inaan yacni aan idin tusiyo in aniga meel walba layga fiirsado, cid walbana i fiirsato, Soomaali weyn dhabarkeedana aan ku jiifo, aan rabay inaan idin tusiyo. Waad ii soo jawaabteen. Waxaad Somaliland ilaa waxaad aad igala soo hadasheen Baydhabo Janaay aad igala soo hadasheen. I love you all, I love you all. Wallahi Allah idin xafido meel walbaa joogtaan. Ilaahay ha idin xafido dhammaanteen, Allahna xafido. Ilaahay shar iyo shuush ha naga qabto. Ilaahay shaydaanka iyo insiga u eg iyo junuudda isdaba socoto Allah naga qabto biidni illaahi kariim. Aniga insi iyo jinni midna kama baqo, weligay kama baqin insi walaa jinni. Marka waxba iguma suubin karaan ilaa biidni illaah. Weligay kama baqin insi walaa jin ilaa biidni illaah. Wuxuu Ilaahay qoray maahee, waxaa Ilaahay qoran aniguma dhacayaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa geesinimada i siiyey aan adduunka wax walba uga soo gudbay. Walaalahay qaali, jaljalaac ha iga suginin. Ani igumaydan aan arkin jaljalaac intaan soo maray. Qof dumaroo soo martay inay jirto u malayn maayo. Waana qurux badanahay, waa idin jeedaa, dhabankayga waa dhalaalaya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Walaalahay qaali, Soomaali weyn, aad baan idinkaga mahad celinaya garabkiina iyo gacalkiina iyo hadalkiina macaan iyo naxariistiina iyo daawashadiina aan ku jiifaa, dhabarkiina aan ku jiifaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa qadaray inay saa noqoto. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aad baa u mahadsantiin, walaalahay qaali. Waa idiin mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadda iska leh. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana waa idiin mahad celinaya saaad iigu soo jawaabtaan. Somaliland, Baydhabo Janaay inta u dhaxaysa aad iiga soo jawaabteen. Soomaali weyn, taas Soomaali weyn, Soomaali weyn, Allah ii daayo. Idinkaa igu filan, idinkaa iga badan. Thank you. Allah idin xafido meel walbaa joogtaan. Sharta socota iyo shaydaanka socdana Allah idinka xijaabo. Ilaahay ha naga xijaabo dhammaanteen. Allah ha naga xijaabo dhibaatada iyo sharka, khalkhalka iyo iswareerinta iyo waxa socda. Allah ha naga xijaabo yaa rabbi alcaalamiin. Allah ha naga xijaabo dhammaanteena. Waxaan aaminsanahay ani Soomaalida, Soomaali weyn, inta wanaagsan baa badan, inta Ilaahay ka baqataa badan, inta samaha jecel baa badan, inta naxariista badan baa badan. Inta xunoo Soomaali qasaysa way yaryihiin. Waana iska qaban kartaan, waad iska qaban kartaan, waana waqtiga aad iska qaban lahaydeen inta aysan tala fara ka haadin. Waa waqtiga intaa iska qaban lahaydeen inta xun oo Soomaali wanaageeda qarinaysa, carruurteedii hallaynaysa, dumarkeedii hallaynaysa, danaheedii hallaynaysa. Waqti aad iska qabataan waay, rag iyo dumarba. Inta xun oo Soomaali hallaynaysa waa inaad iska qabataan, walaalahay qaali. Kaasaan usoo galay maanta, idinkaa idinla hadlayaa. Intaysan tala fara ka haadin saddex, afarta qof, shanta qof iyo dadkan jiniyada iyo insiga ay ku shaqaystaan, idinkaa ka xoog badan, idinkaa ka quwada badan. Inaad iska qabataan waay before it's too late. Walaalahay qaali, idinkaa idinla hadlaya. Anigu meel dheer baan wax ka arkaa. Ilaahay alxamdulilah isiiyey, ilaal garad iga dhigay. Meel dheer baan wax ka arkaa. Qof wax soo baratana waa ahay. Wax yar waay waxa Soomaali weyn qasaaya. Inaad iska qabataan waay. Ilmihiina intaysan indhahooda waxun arkin, dhaqankooda bedelmin, laydinkala faquuqin, dumarkii la magaci, waa inaad iska qabataan. Insiga iyo jinniga isla socda iska qabataan, Qur-aan iskaga akhrisaan.
Ka cudubilaysataan social media markaad soo galaysaan, aad Qur-aan akhrisataan, walaalahay qaali. May fahmaysaa? Marka Soomaali inta wanaagsan baa badan, inta naxariistalaa badan, inta samaha jecel baa badan, inta Ilaahay ka baqdaa badan, inta in la dhimanayo og baa badan. Marka inta waad awood baad leedihiin aad iskaga qabataan inta idin qasaysa insiga iyo jinniga isla socda. May fahantiin, walaalahay qaali? Sheeko yaraa idiin sheegayaa. Anugu wax hadalka hadduu macno samayn waayo, hadalka aan ku hadlaayo hadduu wax najiito a dhalin waayo, macno samayn waayo, wax faa'iida ma keenaayo wadwadkiis, walaalahay qaali. Marka anigu shacabka Soomaaliyeed baan la hadlayaa, ifiirsada, ijecel, Soomaali weyn iskugu jira. I love you all. Sheeko yaraa idin sheegaya. Anugu qabiil ma soo baran, ma soo baran qabiil. Hooyaday aabbaheena qabiil iguma soo korin, Allah u naxariisto, labaduba waa dhinteen. Qabiil ma soo baran, laakiin cilmaan soo bartay. Taariikhda adduunkana waa soo bartay. Adduunyada taariikhdeeda oona wax ka ogeyn ma jirto. Ma soo baran qabiil, mana ku dhaqan, ku dhaqmin, haddana kuma dhaqmaayo. Muhiimana iima aha. Waxaan u baran waayo waxay tahay muhiim iima aha, waxaan muhiim ahayn waayo, walaalahay qaali. Marka sheeko yaraan kaga sheekaynayaa. Ilaahu dembigeenna dhaaf, Ilaahu dembigeenna dhaaf, oo habeenii maalin nala jir. Ducadaan ku ducaysanayo waxay tahay: Ilaahu marna dhinaceena ha ka maqnaan markaan soo galaayo. Ducadaan ku ducaysanayna waxay tahay: Ilaahu marna nala jir, mar walba, marna dhinaceena ha ka maqnaan, marna ishaadiyo naga leexan. Aamiin. Sheeko yaraa idin sheegayaa. Dhigihiina fura, idinkaa idin hadla, waa i fiirsataan. Waan ogahay caruur iyo maxaa la dhahaa, waayeel iyo cid walba i fiirsato, meel walbaad iga fiirsataan. Waan la socdaa taas, walaalahay qaali. Dhagaha fura, inaad ka fakartaan rabtaa, aan ka rabaa hadalkayga inaad ka fakartaan. Marka anugu insi iyo jinni midna kama baqo, weligay kama baqan insi walaa jinni. Aniga waxa aan Ilaahay qadarin iguma dhacayaan. Intaana kuma soo gaarin jiljalaac. Believe me, it takes real woman to walk in my shoes. It does really take a real woman to walk in my shoes. Iyo waxaan soo maray, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faanna maaha, waa xaqiiq, walaalahay qaali. Sheeko yaraan kaga sheekaynayaa. Horta wax fiicana idiin hayaa. Alaabtaan ujeedaan saabuun waay. Xalaan shaqaynayo, waa daalanahay maanta, waa idin tusinayaa. Inaba caadi maaha. Saabuun kale inaad ku qubaysataan ma rabo. Saabuunaha aad idin samaysataan, gacantiina ku samaysataan, oo waxaad rabto ku darsato, oo haaraha kaa bi'inayso, oo finanka kaa bi'inayso, oo aad waxaad ku darsatay aad taqaano sida loo sameeya idin tusinaya, walaalahay qaali. Waa sameeyey, waan diyaariyey, sida loo sameeya idin tusinaya. Waxaad rabto aad ku darsan kartaa, walaalahay qaali. Hadda tan waxaan ku diray aloe vera freshka ahayd, huruud, iyo waxaan ku daray iyo wax yaroo almond oil ah aan ku daray. Sida ubaxiya u samaysanta. Saabuun waay, saabuun caadi ah. Siyaa u sameeya idin tusaaya, walaalahay qaali. Waa samaysanaysaa. Kanaalkan wuxuu u furan yahay Soomaali ka faa'iideynteeda, walaalahay qaali. Waxaad iiga barateen uu haddana u furnaanayaa. Saabuun caadi waa saan u sameeya idin tusaaya. Waxyaalo ka duwanaan ku sameynayaa. Si waxaad rabtaad ku darsan kartaa. Korkaaga sululux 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 uu leeyahay, walaalahay qaali. Kanaalkan maxaa uga barateen? Maxaa uga barateen kanaalkan anoo qabiil ku caayaya? Kanaalkan weli ma aragteen? Weli ma aragteen anoo kanaalkan qabiil ka caayaya? Labadayda kanaalbo anoo qabiil ku caayaya ma aragteen? May. Intaasa aad ila socoteen, wixii isoo maray iyo wixii la i wareejinayay iyo wixii layga hadlaayay. Qof loo adduun social media looga hadalka badnaa aan ahaa.
Anoo qof bini aadan oo YouTuber usoo jawaabay maaragta, oo aniga caayay usoo jawaabay maaragta weligiin, haddana ma dhacayso. Marka muhiim ii ma aha. Waxaan ahay qof hawsheedu badan tahay, danaha oo YouTube ugu jirana ma aha noocaas, mana Ilaahayba iima dhalin. Ma dhacayso ina kanaalkan cay qabiil ka maqashaan ama aan qof aniga i haysta oo i caayay oon i garanaynin ee aqoonin aan maalin wada hadlin inaan usoo jawaabo. Marka muhiim ma aha, muhiim ma aha, walaalahay qaali. Iska daaya jawaabidda aad dadka u jawaabaysaan, muhiim ma aha. Waxaa tahay waa taqaanaa, qofaan ku aqoon wuxuu yiri muhiim maaha, walaalahay. It's not important, it's not important. Qofku wuxuu rabo inaad usoo jawaabto waay ood aragto, laakiin anuma arkabo. Aad baa idiin salaamaya walaale. Sheekaa idiin sheegaya, waan idinku dheeraanayaa maanta. Waxaa jiray lixdameeyadii, 70-meeyadii, weliba 70-meeyadii, 80-meeyadii, 90-meeyadii bilowgeediiyuu dhammaaday sheekadaas. Wuxuu ahaa nin Colombia, waddanka Colombia Spanishka ku hadla oo balaayo waxa sanka laga qaato iyo soo saarideedu soo saara uu u dhashay ninkaas. Pablo Escobar aa la dhihi jiray, Colombian u ahaa Pablo Escobar. Filinka, filim qof fiirsada hadduu jiro, filinka Narcos, aad baa u jeclahay filinka Narcos. Sheekh taariikhdiisii ka hadlaya. Pablo Escobar nin Colombian u ahaa, drug cartel u ahaa. Drug cartel, drug cartel waxaa la dhahaa dadka nimanka daroogada ka ganacsan jiray 70-meeyadii, 80-meeyadii, 90-meeyadii, meelahaas bilowgeediyaa la dilay. Marka waxaas waxa uu aan kugu sheegaya, sababta aan kugu sheegaya maxay ay tahay, yacni dadka waxaa ku jira, waxaa dadka ku jira ama noocaas ah ama waxaa ku dhaqma, waxa waaye mar walba waxay raadsadaan, waxay isticmaalaan, daday isticmaalaan. Yaa la isticmaali karaa? Yaa la isticmaali? Ilaahay maskax buuna siiyey, dad wax soo bartaan nahay, dad la soo shaqeeyey intaasoo sanaan nahay. Dadka wejiyadoodan akhriyaa, markaasaan ka qaadaa fikrad ayagoon ila hadlin. Dadka noocaasa, Pablo Escobar filinkiisa waa dhammaysta taariikhdiisa. Wuxuu ka dhexeeyey, uu business ka sameynayay Colombia, Latin America iyo North America. Billionaire billions. Ilaa hadda lacagtiisii wuu aasay, meelahu ku aasay ilaa haddaa la raadiyaa. Billions and billion, trillions ay lacagtiisi gaartay. Hadba meel buu ku aasayay 500 oo bilyan. Waxa ay xoogga saaraan qof dadka waxaa noocaasa, waxay xoogga saaraan danyarta, danyarta, caruurta, dadka xanuunsan, dadka faqriga. Englishku wuxuu dhahaa vulnerable. Anybody who's a vulnerable waa target say ugu shaqaystaan. Anybody who's kalsoonida ku yar tahay is a target say ugu shaqaystaan. Wax yar baa loo tuurayaa, waa lagu shaqaysanayaa. Taas a drug cartel tactic. Waxaa kaloo isticmaalay ISIS. ISISna waa isticmaaleen. ISIS waa taqaanaa, kuwii Ciraaqay ka dagaalamayay, dadka qoorta ka goynayay magaciisa waa isticmaaleen. Yay raadinayeen? Yay masaajidada ka raadinayeen? Yay guryaha ka raadinayeen? Yay meelaha lasku ilmaha yaryarka, teenageka, dadka waalan, dadka kalsoonida ku yar tahay, kaasi isticmaalaan. Maaha inay jecel yihiin inay hooshooda u fuliyaan, inay dirty jobkooda ay u fuliyaan, wadanaha ay leeyihiin ay u fuliyaan, walaalahay qaali. Marka waxaa weeyaan shalayto ilaa shalay 100 qof aan weligay arag blogan geliyay, meeshay ka imaadeenna waa aqaanaa.
It's the same tactic, same tactic Pablo Escobar uu isticmaalayay. Social media ka socda oo la isticmaalaya waa harassment, intimidation, bullying a ka socda social media. But it doesn't work on me. It doesn't. I'm not a vulnerable. I'm not a vulnerable. I'm a strong woman. It doesn't work on me. It doesn't. Jiljilaac intaan kuma soo gaarin. Jiljilaac dad i caawiya. Soomaali baa Ilaahay ii sahlay, Soomaali weyn. Maahee qof garabkayga istaagay iyo 30 sano ka hor ay hooyaday aabahay dhinteen. Qof garabkayga istaagay iyo waxaa kuma ahan, anaa isa soo waday. It doesn't work on me. Harassment, bullying, intimidation. Waxaas dhan agteeda kama shaqaynayaan. Ma ka shaqaynayaan. Marka waxaa ka socda social media waa waxii Pablo Escobar, ninkii drug cartelka ahaa, intimidationkii dadkii vulnerableka ahaa lasoo diraayay, kista loo tuuraayay, dadka caynaayay, dadka magaciisiyeynayay, dhaarashada laisku dhaaranayay, kanii kana. It's the same. It happened before. I have seen it before. Waxa waaye marka wax kastoo adduunka ka dhaca gadaalba Soomaaliha kasoo gaaraane, Soomaalina way ku dhaqmaysaa, laakiin inaad iska qabataan waaye. Qof alle iyo qofkii dhibaatadiinna iyo diintiinna iyo iimaankiinna iyo dhaqankiinna iyo caruurtiinna iyo dumarkiinna dhibaato u geysanaya inaad iska qabataan waaye. Soomaali inta wanaagsan baa badan, inta samaha jecel baa badan, inta Ilaahay ka baqaysaa badan. Waa inaad iska qabataan inta xun oo idin hallaynaysa, caruurtiina hallaynaysa, dumarkiina hallaynaysa, qalbigiina hallaynaysa, diintiina hallaynaysa, inaad iska qabataan waaye, walaalahay qaali. Marka adduun iyo aakhiro waa kala badan yihiin, waana awooddii aad iskaga qabataanna waad leedihiin, walaalahay qaali. It doesn't work on me. Intimidation, harassment, bullying, it doesn't work on me. Kow, anigu Ilaahay baan aaminsanahay. Labo, kalsoonideedii baan leeyahay aan wax walba question ku saari karo. Naftayda waa aqaanaa. I'm not a vulnerable. Dhaqaalana uma baahni laygu caawiyo, anaa is caawiya, Ilaahayna waa i caawiya. So it doesn't work on me. Harassment, insi walaa jinni, qofna kama baqo, insi walaa jinni. Marka waxba iguma samayn karaan ilaa biidni Illah. Fahmaysin, walaalahay qaali? Marka Soomaalida yaa laydin kala saarin, yaa laydin kala saarin, walaalahay qaali. Soomaali kulli walaalahay waa, and I love you all. Yaa laydin kala saarin. Walaalaa tihiin, garabka isqabsada, iska cashada. Soomaali kasta aniga aan arko hooyaday aabbahay dhan uu la mid yahay, meel kasta adduunka aan ku arko. Weligeyna saasoo ahaa, qabiila layguma soo karin, qabiil lama aqaan. Kala saara qofka inuu qabiil leeyahay, uu qabiil yahay, inuu qabiil yahay iyo inuu ku dhaqmo, kala saara, walaalahay qaali. Waxaa la diidan yahay waa dhaqanka xun lagu dhaqmaayo la diidan yahay. Qof walba qabiil buu ka dhashay. Waxaa la diidayaa dhaqanka xun oo lagu dhaqmaayo, sida xun loogu dhaqmaayo, walaalahay qaali. Yaa laydin cabsi gelinin, cabsanina. Tawakaltu cala Allah intaa dhahdaan, xumaanta diida, bullyingka diida, harassmentiga diida, intimidationka diida. Sharci baa ka yaala, wixiina ilaashada. Meel walba adduunka sharci baa jooga. Soomaaliya xitaa sharci baa ka jira. I hope so. An marra ay u dambeysa. I hope so. Jeclaan lahaa inuu sharci ka jiro Soomaaliya. Dabcan sharcina wuu ka jiraa. Weligeen qalad ha qaadanina. There's no need for intimidation. There's no need for harassment. There's no need in bullying in social media. No. Waa inaad no dhahdaan, ka dacwootaan, isku caawisaan, inta samaha wadda iscaawisaa, isgarab qabataan oo aan laydin kala saarin, qabiil laydinku kala saarin, idinkoo dantiinu hal tahay.
Walaalahay qaali, waa inoo is arag damboo xiisale. Walaashiin Fahiimo waaye iyo saabuuntii. Haara ha dhihin, finan ha dhihin, madmadow ha dhihin, had kulligeen Nimcatal Fashuuq iyo Xabatulows aa ku noqonayseen. Soomaali weyn oo dhan meel walbaad joogtaan. Walaashii Fahiimo waaye. Ilaahay mar walba hanala jiro, Ilaahay mar walba hanala jiro. Xumaanta iyo dhibka iyo kala saarka iyo faquuqa iyo dhibaatada iyo Ilaahay ka dheeraanshaha kuwa wadana Allah ha naga qabto. Faatixada noo mara. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan arraxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, غayri maqduubi calayhim wala daaliin, aamiin ya rabbi alcaalamiin. Kulligiin faatixada mara in Ilaahay Soomaali cadowga ka qabto, noocoo yahayba, insi iyo jinniba. Walaalahay qaali, walaashiin Fahiimo waaye oo mar walba danahiina ka fakaraysa. Kanaalkiinana wanaag waxaa ahaan, kanaalkaygana wanaag waxaad ahayn aan hayn ku arki maysaan, iyo caawinaadiina iyo caafimaadkiina iyo waxa aqaana inaan kaga faa'iiday. Walaashiin Fahiimo waaye. Dembigeena Allaha dhaafo, cadowgana Allaha naga qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ilaa Baydhaba Jannaay waa idin salaamo. Bye bye.